Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 80aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Maana dhaandhaan i leedahay.
War maya, maya, anigii baad igu dhaamaysaa, maxaa saad ka wada horta?
War walaalo, aflagaadadu ceeb weeye, maana walaalkaadi caayaysaa.
War saas kuma dhihin.
Maana dhaandhaana.
War waxaan ku yidhi wadaadka sheekha magaciisa muxuu ahaa?
Muriidi dheh, Muriidi magaciis muxuu ahaa le malaahaysin idink waxba ma baraysino.
Waa kaa waxaan jecluu yidhi Muriidi Saafi in la dhaho, asaga iyo walaashiisba in laysku qabto.
Asaga iyo walaashii Saafi.
Aa, walaashii Saafi waa nin walaashii aad u jecel weeye.
War wuxuu waa maxay?
Gabadhii nala dhalatay muxuu baanba soo xusuustaa markuu sidaa yidhaahdo.
Yaa muxuba miyaad xasuusatay?
Aa, anna waxaabay haysa inaan idhaahdo Dirir Muxubo inaan la baxo.
Muxuba waa hor abuur cunay, Allah u naxariista, iska daa.
Hadda kadib Sheekh Maxamed.
Haye.
Anigana Dirir Muxubo ee dhan marka adigu Muriidi Saafi aad dhahayso.
Maxaa jira?
Hadda laba magac oo gabar aad ku qabato sooma wadatid.
War gendi aku dhaba gabar ma aha, war Muriid Saafi Cabdi alidhaha, adooye Saafi Allah, aboogahay Cabdi Allah.
Siduu u ammaanaya ma arkaysaa? Markaan geedi gelayo igama aysan hari jirin buu yidhi.
Yaa.
Geedi markaan gelayo Saafi igama hari jirin buu yidhi.
Niyow awal baan yaabay, Saafi ila walaashiis bay ahayd.
Saafi walaashii weeye, adigu hadda af Soomaaligaaba dhib kugu ah markan.
War horta aan iska quracana waaye.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Ninkan wax la soo gaar waad arkaysaaye.
Aniga ma idin celin kara idinka, waxa waaye halahaan ka bacdi aniga waxa kaarisaana ku oomana anaa oomanbo.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Hadda rooti badan ha u soo dhigine, 100 xabe iyo waxaad ku dari karto oo dhig.
Lawaaxatun lilbashari oo 100 xaba weli waxa macunoy miya? Duurka gashiin le ro idinka duurka iska gala, beled mani anfacayo.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Rag sidiisaba waa kii wax cunaa.
Ragsidiisabkii wax cuna 100 xaba waay miyaa ka bacdi?
Ninka ragga ah, Sheekh Maxamed.
Haye.
Ragga waxaa laga doonayaa intuu cuno, shaqadeedana inuu qabto.
inaas wax cuno, Haye.
Hadda waad u jeedaaye waa odagaas.
Haye, 100 rooti nin.
Gabar yarna hadda waa loo gurgeynayaa.
Haye.
Marka hadda in dufanka loogu dadaalo weeye.
Haddaan baaniha kowmo.
Aniga hadda adiga gabadha marka lagu keenayo, hadda joog weyn oo muqmadana waa lagu keenaya.
Haye.
Muqmad ma garanaysaa?
Maqumbanaad ah, maqumbanaad maraba.
War luqmad ma garanaysaa baan kuri.
Wax ii keenina, wax maniga rabo ana wixii keensaa raal ah maqumbad iyo wax xun la jirtin nin waxaad diidasin ana mani celi kartas waraaw naqdiyatiin waraaw duurkii iskala naqda ee quraacdaan le alahay moti quraacdaan adiga cuno.
War isku xejo doorta Xaaji Marid, adiguna waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Dooraan nii khali dooradan iga astura ixsaan subiye.
Maxaa tiri?
Dooraan nii khali dooro dambaka ku dhabo dooro.
War quraacda noo keena daniyo.
Ogle.
Ee.
War waa maxay shimbirta meesha lasoo saaray?
Waa quraacdii weeye.
Niyow, ewel aan kugu ogaa inaad cooska cunto, ilan shimbirihiina waad baratay.
War quraacdii weeye xaajigaa noo keenay.
Dooro waaye dooro.
Maxaa tiri?
Oo muxuu sheegaya?
Dooro waaye dheh, hilibka dooro waaye.
Shimbirahana waa cunaa miyaa tiri?
Xaajigaa noo keena see yeellaa.
Niyow, markale adigu waa kaa dhammaatay.
Soo fadhiisa horta aan quraacane.
Horta reerihii laguma celin karo.
Maxaa dhacay?
Waxaan aad baratay haddaad la tagto, hadda ma aqaan siday wax noqonayaan.
War quraacda horta soo fadhiisa kaale.
War anigu gacantayda la geli maayo shimbiraha, iga dhaqaaji.
Bal waa kaase kaale, adigu waa kaale wax
Sir shimbir ma aha, shimbir ma aha, dooro waaye dooro weyn waaye weli.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Anigu raashinku ma caayayo. Waxaana waa raashin xalaal ah.
Sax.
Laakiin anigu waan soo quraacday, hadda shaaha iyo waxbaan cabbayaa meesha haddee ka fara marnaan maayo.
Haye.
Laakiin ninkan ma arkaysaa?
Ha.
Waxbuu kaa qariyey.
Inaad soo quraacas ii khariy.
Taa keliya maaha.
Wax ma dhawaayo.
Ninkan waxa waaye calooshiisa waa saddex dabaq weeye.
Ha. Acuudu billaahi min
Marka saddexdaa dabaq markay kuu timaado, buuxinteeda adaa lagaa rabaa, hadda adaa wacataye.
War naga aamusniyo adiguna xididka wax la iskama sheege. Waa maxay wuxuu ku hadlaya?
Hadda hadhow intii la isceebayn lahaa iyo la isxifaalayn lahaa, in hadda wax laysku ogaado Sheekh Maxamed sooma fiicno?
Sax waaye, runtaa waaye.
War yaa dirirow.
Ogle.
War horta waa ceeba raashinka gacanta geli oo horta bal cadcadka qaado dooradan meesha taalla.
Maxaa tiri?
War maxaa tira? Wuxuu maxay ahaaye?
Dooro waaye, tumilama xabrooti niyu talagale an ii doorada aan cuntin 100.
Doora la yidhaa.
Ha.
Sheekh Maxamed.
Ha.
120 xabo rooti haa siine, 20-ka reerka u reeb.
War 12 xabbaan idinku talagali, adiga, aniga iyo walaalka, 12 xab, afar afar. Maxaaba waxaan aad sheegaysid? Afar xab ka badan ma cunaysin.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Niyo nin dad jecel baa tahay.
Haye.
Haddaaba ninkan 120 ugu tala gashay, adiguna maxaa tiri? 40 baan cunayaa miyaa tiri?
Afar xabo, afar xabo, afar xabaan niu talagali, afar xabo, afaafur raxma, afar xab makseso.
Wanaga aamus, anaa isla yaabana.
Sheekh Sheekh Maxamed baa kaa daran.
400 miyuu yidhi? Ma 400 buu cunayaa?
Maya, 40 xaboo tifaysi ayaan cunayaa buu yidhi.
40 difaysaya?
War afar xabo, afar xabo.
Oo markuu caadi wax u cunaya Cunaya qiyaastii.
Ay, nabina.
Markaas walaalo garan maayo, guriga intaad geydo bal jawaan u dhig aan u tirine.
War afar xabaan cunaa ani, afar xabo, afar xabo ka badan ma dhamay karabo. Maxaa waay duulmaashiti?
Waa kaa wuxuu yidhi dadka afarta xabo cuna waan la yaabay buu yidhi. Dadka afarta xabo cuna anigu waan la yaabaa buu yidhi, siday ku nool yihiin kulaha.
Anigu u malayn maayo 400 inuu ka yaraysanayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Afka ala waa qosol gudla.
War eedhe.
Og leh.
120 baad aniga iga Ha.
Og leh. Sheekh Maxamed muxuu u ooyayaa?
Sheekh Maxamed wuxuu yidhi rootida ugu yar baan u malaynaya.
War afar xabo ani ma dhamay karo, idinkan 120 sheegosi.
Yaraantaydii 400 baan cuni jiray, ay soo xusuusadeen baan la ooya muu yidhi.
Sidaasuu leeyahay.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Hadda maalinba maalinta ka dambaysa da'du way kordhaysaa, ha ooyina, iska sabar.
Yaa ohoya.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Waayeelku ooyintu waa ku ceeb.
Maya, aniga ma ohoyo, aniga waa qoslooya. Qosolkaygana waxa waa yaab fajac, waa idinka niil fajacsanay oo ninkii 120 ruut cunaayo waxaa yeelaysin mehinala alanina.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Xilliyada qaar ooyintu way bannaan tahay miyaa tiri?
Birir, aniga ma ooynoy, waa qoslooya ku qosol ma hihihi maksiso, qosol qosol hihihi maksiso.
Waa gartay.
Haa.
Qosol iga imaan maayaa tiri.
Laa ilaaha ila Allah, ogle.
War yaa eedenidow.
Og leh.
War wadaadkan afartiisa boqol alla siiyey yuu nagu muraara dilaacine.
Sheekh Maxamed siduu doonaa wax loo yeelayaa.
Maya, sidaas weeye horta balbaasha.
Ragga waaweyn hadda ceebtooda bannaanka ma dhigaane. Labadiina weeye nimanka hadda wax walbaa fuuqaye. Hadday yaan laydin ogaan, anigu kollay idin sheegi maayo.
War dirirow.
Oogla la yaabanaaye, Sheekh Maxamed baaba soo baxay.
Asbax afka alaa ku naqo. War ani afar xabaan ku dhahay, afar xabo ma 400 denge 400 gungudhanaan ku marti qaadnaa unug 400 markiin ziyaar qabno aan suubiyaadaa.
Siyaara markay jirto 4000 baa la keenaa muu yidhi.
400 aan ku dhahay, 400 Bakhdaad yaale.
War walaalayaalo, labadiinna wax isa siisateen kow dhaha, anigu una ha ii soo martiyina.
War waxaan ku idhi horta raashinkan iyo wax ka cun waqtigana iye.
War anigu jaahan cabayaaye, waxaan meesha yaalla cuna, idinka raashinka cuna.
May, waa ku qasbanta inaad gacanta gelisid.
Dooradan adoo dhadhaminin ya inta ma laga qaadayo derer saa waay.
Sheekh Maxamed maxaa tiri?
Dooradan inaa cuntid waaye, cajar hal cajar baxso, hal cajar baxso.
War muxuu yidhi?
Doorade, doorade.
Oo doorada soo cay maaha. War muxuu ku aqriyay? War wuxuu dhaqan xuma.
Og leh. Sheekh Maxamed runtii weeye. Dooro waa raashin fiican.
Sax.
War laga aamus doora.
Adigii beledka iiga soo horreeyay xataa waxba ma aada baran.
Oo doora waa maxay?
Oo ma aada maqal nabiyo ninba afkii kugu ammaan. Adniyo waa inaad garataa loo baahan yahay.
Oo waxaan meesha saaran waa maxay?
Doora.
Adigu digaag baad u taqaanaa.
Haye.
Halkana dooraa looga yaqaan Sheekh Maxamed agtiisa.
War laga aamus, doora ma oran kara anigu.
Sheekh Maxamed hadduu qoslay.
Yaa.
Ilinkii waa joojiyey.
Waa u jeedaa.
War haddaay baa qoslaay ani nintii baa jeejiyey, haddaay baa qoslaay ila anig markii qoslaay ina ooy ma madasa.
Digaag miyaad ku qoslaysaa?
Digaag macalna dhaqan xumaa guwaan yaab.
War eedhe.
Digaag.
War ninkaa warkiisa niyow.
Horta niyow labadiinna guurka ka soke howl baa idiin taallaa.
Dooradiya digaag la dhooya. Haye.
Labadiinnaba maalin walba shax wada ciyaara si aad isu affahamtaan.
Ha.
War anigu ninkaan af garan maayo.
Labadiinna is afgarawaa baa yaallaa.
Ya.
Labadiinna mar haddii gabadhii aad guursato, og warkiisa waad baratay.
Ha. May aan afkiis waa garaha.
Isna markuu taada guursado, sidaasaad isku afgaran doontaan.
Ha. Bas waaye, ha.
Turjubaan kale uma baahan doontaan.
Aniga.
Dhidhirow.
Og leh.
Ninkaan shax ma yaqaan hadde.
Maxaa tiri?
Shax ma isagaa yaqaan?
Yaa kaseenin shaay. Cadeesaan dhamaa wilan cadees.
War shax baan ku idhi, shax.
Shaha ha shax baan ku sheegaya baniga.
Ogle. War shaax waa maxay? Shaah dheh.
Maya, shaxda la ciyaaro.
Cadeesas dhamaa dheh weliba cadees.
Maxaa tiri?
Cadees inaan dhama waa ogtahay adna tirkaa.
Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi shaaha qabowgaan cabbaabuu ku yidhi anigu
Laa ilaaha illa Allah, cadeesaan ku leeyahay cadees. Ankaa wada tagnaba.
Bal horta raashinkan aan iska asturno.
Sheekh Maxamed warkiisa ma fahamtay?
Ma fahmin anigu warkiisa garamayo, warkii baa iga.
Wuxuu ku yidhi caanaha waa layga ilaaliyaa. Caana cabbeen waa maxay? Shaaha caana ka ilaali buu ku yidhi haddaad shaaha siinaysa, marka caanaha aniga igu badi, asaga ka dhaaf.
Maya, waa yahay, waa yahay, sheekhu caan inuusan cabin waa ka muuqataay.
Caana waa dhamaa an caana maxaa dhamaa shax cadeesaan ku dhahay cadees caan loo dhamaa weliba loo.
Kuba keeni maayo.
Haddaan gartay. Adigu waxba ma garanaysniyo.
Maxaa dhacay?
Shaaha caanaha lena waa cabbaa buu yidhi.
Cadees cadees ha cadees si fiican.
Cadees buu ku yidhi.
Abaaday.
Anigu ninka warkiisa garan maaye, horta quraacda laga astura nimayo.
Og leh. Wax asturana waa leedahay, gooska dambena waad ku sii ridridaysaa walaalo.
Horta gacanta geli adigu.
Gacanta geli waa maxay? Ma markhaati baad rabtaa inaad iga dhigato?
Maya, maya, horta waa ceeb weeye, ila waa quraacda loo keenay. Bal horta gacantaada geliyo.
War adigu uu ila cunay dhihi maysid shaahaasaan cabbiyaa idaa walaalo.
War Lugtaan horta qaba, lugta baashaan lugteeda qabo.
Walaa Dareer dareer ninkaan cun cunna waa ku dhahooya, usin waa dhudhunjihooya, waxaa yeelaysaa quraacdan cun dareer.
Og leh. Walaalo, saxanka rootiga saaran iyo gooskaaga markaan fiiriyey, meesha tan hool baa taallaa.
Bal horta dhadhami baashaan, hilibkaan dhadhami horta, kaan gacanta.
War rootiga meesha tan yaalla rootigii kale ka maqna horta ha lagu soo daro.
Horta hilibka cadkaan hilibkaa qabo.
War walaalo, iga daa, anigu cuni maayo, iga daa baan ku yidhi.
Oo maxaad ku diidaysaa?
Ma kii hore aan cunaad rabtaa inaad iga keento?
Maya, horta bal cadkaan dhadhami horta.
Cadkaan cadkaan dhadhami, dagaag waay dagaag dagaag soo ma garahaysid dagaag.
Cadkan Sheekh Maxamed baan afka u gelinaya miyaa tiri?
Maya maya, adaa leh cadkaan dagaag waay dagaag dagaag soo garma haysid.
War waa maxay Sheekh Maxamed waaba waraaba lafihii buu ruugaya.
Sheekh Maxamed.
Haye, in liscaayo ceeb waaye, isku ceeshkoobaan cunaa, waxaa yeelaysiin unug qaraabaan nahay, raali ahaada.
Sheekh Maxamed. Waa baxayna aniga iyo adiga.
Haye.
Markaad aroos ka soo baxdo, baadiyaan kuu kaxaynayaa.
Haye. Yaabay.
Adiga laftaada.
Baadiye oo 120 roota laga cunaayo, hal geel neef oon hal nin la is cunaayo, aniga maxaa igeeha? Waraag maa iga soo dhigay?
Walaalo, baadiyo rooti lagama helo. Cad iyo caana yaalla, maalin walba hilib baa lagu siinayaa.
Caana inaas cad yahay dadka dhan waa ogyihiin. Cad caana maxaa waay? Caana inaas cad, caana madow maa jiraa?
Og leh. Sheekh Maxamed markiis wuu caddeeyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu ku yidhi, anigu miiga dirir baan u raacayaa.
Maya, sax weeye.
Cadkana waan soo cunayaa buu yidhi.
Xogaa xoolana in la siiyo weeye baadiyaha uu tago.
Meeshan hadda waa libaax badan tahaye.
Ilaa maya, muu socdi aniga derer allehe allah meeshaasay muu socdi. Waxaa yeelaysiin raali ahaada, waa idinka qabaa, saasaa idinkaga qabaa, meel libax joogi haye.
Sheekh Maxamedow, looba joogay libaax hadduu kaa baqay, libaax baa iga baqayuu leeyahay.
Maya maya, waxaan ku dhahay meel libaaxas joogo yaa ani ma ujeedo, raali ahaado.
Meesha aan ku wado libaax janqaada ah jooga, hataa hal xaba kuma ekaado, maalin cad buu wax qaadaa.
Maalinimo.
Marka hadduuba kaa baqayo, dadka miyiga jooga waa kuu ducaynayaan, waa ku wadayaan.
Aniga ma igu baqaayo, waa igu baqaayo ma ku dhihin. Waxaan ku dhahi aniga meel libaxas joogo ma u socdi, raali ahaada.
War ninka la doonaya adiga weeye.
Wareede.
Shan shan baan u dilayaa uu yidhi, shan shan.
Ma u socdi aniga, ma u socdi aniga.
Wareede, mataqa berrinkii libax yaala ahaa.
Meeshaasaa la rabaa in la geeyo.
Oo daqsinka wanaagsanaa. Alla ilahay, meeshaasaa la dejinaya.
Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, anigu shan shan baan u dilayaa buu yidhi.
Maya, berrinkaasaaba la dejinayaaba.
Sheekh Maxamed.
Been a sheegin, been a sheegin dirir, aniga baadiye ma tegaayo, meel libaxas joogane lugtay ma geehaayo, raali ahaada, saana xididku wadaagni, ninba wixiisa ha wato bes.
Sheekh Maxamed.
Haye.
War arooska kadib aa la baxaya, haddaa la baxayaa waa maxay?
Aroos kadibna ma baxaayo, haddana ma baxaayo. Xoog ma igu leedahay marka.
Ogle. Ma garata wuxuu ku yidhi?
Waxaan anigu u gartay.
Libaax ba haddaan maqlo, markiiba inaan u dhaqaaqaan jecluu leeyahay.
Anigu waxaan moodayay inuu yidhi reerka inaan kacaysto maayo, keliga i tegi maayo.
Lamadin beena sheegaysin, aniga baadiye ma u socdo, mana ujeedo, naagteydana mana geehaayo.
Dhawaqaba waa ka bedelay ayuu yidhi libaax markuu i arko. Siduu u dhawaaqa ma arkaysa, Sheekh Maxamed? Sheekh Maxamed, libaaxu gig buu yidhahdaa, sidaad u dhawaaqayso.
War waxaan ku Ufuf been aa laga wadaa, ufuf libax dhawaaqid maa, ufuf been aa laga wadaa, been been lama iyo beena jewsi baadii ma u socdo.
Markuu ku arko. Sheekh Maxamedow.
Haye.
Waxaa la yidhi loogow looba jooge.
Yaa leedahay?
Libaax haddii uu meeshaad joogta been ay tahay inuu imaanayo.
Yaa.
Walaalo, waa israacayna, laakiin arooska hortaa laga soo baxo.
Yaa israaca?
War eedhe maxaa madawaa cayrinaya wadaadku.
Beenool yaala tihiin.
Wuxuu ku yidhi libaaxa wuu didayaa yuu leeyu ka wadaa.
Waa la arki doonaa haddii libax ka dido.
Yaa.
Haddii horta libax ka dido.
Niyo horta Anigu weligay ma maqalin libaax ka diday.
Waa awliyo.
Meeshaasna waad aragto, libaaxu raxraxan buu u joogaa.
Waa la socdaa.
Sheekh Maxamed.
Ana igeysaa bacd.
Alaal xataa maaha, raxraxan buu u joogaa.
Raxan raxan had joog, ana maxaa ii gehoosaa marka?
Walaalo, meeshaas daaqsinta taalla haddaad arki lahayd, waa meel barwaaqo badan.
Meel libaax saas isu joog maa barwaaqo badan?
Waa barwaaqo badan tahay. Marka xoolihii annagu waa ka baqnay meesha.
Haye.
Haddaa adigu nala tagto libaax uu didayo, Sheekh Maxamed, xoolo badanna waa lagu siinayaa.
Maya, waxba ha isiinina. Waxaa yeelaysin libaax meel as joogaad sheegaysaa, aniga waraawa meel as jooga ma tegaayo.
Qaybtii 80aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.